Laakiin waxaa laga rabaa maamulka iyo systemkeenna inay xafiiskana burburiyaan. Shabakada Laascaanood laga dhex furana dowladdu waa inay guryaha ugu daataan, waa in maxkamadda lasoo taagaa, kaamiradaha waa in laga jajabiyaa, waa in awood loo isticmaalaa. Qofkii markaa yidhahda hala soo daayana waa in la xidhaa. Dowladduna ay si cad u tiraahdaa shabakadan waa shabakad argagixiso, waa shabakad cadow ah oo waddankeena burburinaysa. Qof walboo difaacana tallaabaan ka qaadanaa. Dowladdu waa inay tira. Dowladda laftirkeeda waxaa looga fadhiyaa inay gacan bira wax ku kaxayso, laakiin dowladda waxaad moodaa hawsha hadda way ku jirtaa baaritaanka, inuu kama hordhacayo, hawsha way socotaa, laakiin dowladdu waa inay ficil ku dartaa. Inan yaro inta la xidho lasoo daayo ma ah. Dowladda waa inay xabsiyada ku dhex garaacdaa, wejiga waa in laga bedelaa naagaha iyo nimanka, ama waa in la dilaa, tiir tiirna loo geeyaa, waayo waxay ku jiraan waa mu'aamarad cadowga iyo door bay u shaqaynayaan. Maxaabiistan iyo arrintan waa iidoor baa hawshan wata. Hargeysa loo shaqaynaya arrimi Hargeysa. Ciro wuxuu soo faray, wuxuu soo dhex maray liya Khadar Loogo, Khadar Looga iyo Alcadaala iyo nin weyn iyo waxana waa shabakado fahma. Teera waa shabakadu ka mid yahay, Sakhraan Geesdiir sidoo kale. Waxana waa wada sirdoon, yuhuud bay u wada shaqeeyaan iyo maamuladan. Laakiin maxaabiistan yaa doonaya? Iidoor baa doonaysa maxaabiistan. Arrintan Hargeysa ka timi. Nimanka marka fulinaya iyo Ina Cambaashe waa isku kursi bay ku fadhiya, waa isku mid. Waa ina sida Ina Cambaashe loola macaamilaa, sababtoo waxaa la iska horkeenayaa dowladdii iyo shacabkii. Waxaa la doonayaa maxaabiista in loo iidoor loo sii daayo iyadoo bilaa shuruuda la yidhahdo orda maxaa la yidhahdo waa kuwaana maxaabiistii. Marka dhegaysta, waxaan idiin shidayaa, war baan idiin shidayaa ama xog arrintaa ku saabsan oo mataqaanaa, bal ila dhegeysta wax yar.
Somaliland.
Dhegeysta.
Wasiir dowlaha warfaafinta maamulka Puntland Najiib Barkhadle Warsame oo ka hadlaya xaaladda ka taagan magaalada Maxaabiista waqooyi.
Ma maqasheen? Dhowr cisho ka hor buu ka hadlay. Ha, ninkani dhowr cisho ka hor buu ka hadlay arrintanna, way dhacday. Marka maana isku xidhnayn miyaysan waxaan maana shabakad ahayn? Dhegeysta.
Bariga ku xidhan Somaliland. Isagoo ku hadlaya afka Puntland ayaa waxa uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka: "Jidhkii la hayaa jiriidka kama qoslo. Raggani deegaankeenna xaq iyo maamuus sare ayay ku lahaayeen. Xilliyo badan oo maalin farxadeed ahna inama aysan farxin iyaga iyo ehelkoodu. Xilliyo badan oo maalmo farxadeed ah inalama aysan farxin iyaga iyo ehelkooda. Maanta in codkooda la maqlo lagu dagaalansan yahayba. Caqligu ha shaqeeyo oo hala dhegey." Soo dhawaada saaxiibayaal.
Maalimo ka horna cod buu soo dhigay, waa dhegeysanaysa. Marka waxaa laga wareysanaya Radio Daljir.
Muxuu yahay buugga?
Isagana midiishidaa.
Shid.
Ya ha.
Shide.
Kan Radio Daljir baa isagana idiin shidayaa dadka.
Taagan. Soo dhawaada.
Waa sii raadinaya, sug wax yar. Marka walaalayaal, arrintu waa sida waxana waa wax isku xidhan.
Waxaan sii siinayaa Intaa raadinaysid ba waxaan sii siinayaa Caafi.
Ha.
Caafi oo ku soco.
Waa salaamayaa dhammaanba horta inta madasha saaran iyo inta kale ayna dhegaysanaysaba. Su-aal baa isweydiinaya: maxaabiistu Laascaanood bay ku xidhan tahay? Maxaabiista laga hadlaya xaggay ku xidhan tahay? Yaa haya? Qaabka u xidhan tahay waa qaab noocee ah? Ila wuxuu waxa u baahan tahay question bay u baahan tahay. Muxuu yahay marka qofka maanta maxaabiista ka hadlaya? Qofka maanta maxaabiista ka hadlaya ee jadwalka ay u xidhan tahay iyo nidaamka ay u xidhan tahay iyo questionka ay u xidhan tahay, de waynu isla wada garanaynaa daaha dabadiisa waxa ugu jira oo daaha dabadiisa u fadhiya. Sababtay dee maxaabiista Laascaanood kuma xidhna. Waynu ognahay cadow baa haysta, waynu ognahay xere cadow way ku xidhan tahay, laakiin sharciga ay u xidhan tahay iyo sifahay u xidhan tahay iyo nidaamka ay u xidhan tahay iyo questionka ay u xidhan tahay intaba waynu wada garanaynaa. Waaya, ma maxaabiis si ciyaar ciyaara oo ma aragtay madaqada ay kamid yihiin ku xidhan baayo ka godoodsan? Maya, laakiin aragtida say u dhigayaan waa camal, waa qaabka. Markaad aragtid odhaahdooda, markaad aragtid dhegeysiyooda, markaad aragtid nidaamkooda, markaad aragtid say wax u wadaan, waxay ka turjumayaan ama ay hadalkooda uu yahay maxaabiis mataqad ay ka tirsan yihiin ku dhex xidhan ama system iyo nidaam ay qayb ka yihiin, maxaabiis ku xidhan oo ah maxaan kuu sheegaa inuu ku tacadiyayo. Basay hadalka u dhigayaan iyagu. Sababtay tahay maxaabiis maamul haysto goonigoosada ah, maamul kalena uu ka haysto, cidda keliya u kala qareemi kartaa waa labadaas siyaasadood ama waa labadaa mabaadi ama waa labadaa maamul. Shacabna qareen kama noqon karo, dhaqanna qareen kama noqon karo, Facebookerna qareen kama noqon karo.
Laakiin haddii ay micnuhu tahay madaqad aanu qayb ka nahay, waayo si hadalka u dhigayaan waa adoo hadda idhaahdo qof Mascaanood lagu xidhay oo dowladda Waqooyi Bari soo xidhay, maxaa loo sii dayn waayey? Uu soo halgamaya, maxaa loo haystaa? Sababta uu ku maqan yahay maxay tahay? Sababta loo haysta maxay tahay? Hay micne aragti buu leeyahay. De waa nin deegaankiisii iyo madaqadiisii iyo dowladdiisu ay xidhatay. Dadka maxaan ku dhahayaa arrintaa ka hadlayana de waa dadkii madaqada joogay. Laakiin maxaabiis system kala haysto.
Ahaa, Caafiya, markaa soo dhigta insha Allah igu xijiyo. Codkii baan hayaa, waa shidaya insha Allah.
Hayena system kalena uu haysto, in turjumaadoodu ay u baxdo maxaabiista maxaa loo sii deyn waayey, maxaabiista maxaa loo soo deyn waayey, maxaabiista maxaa loo soo gaxayn waayey, maxaabiista maxaa hadaday, waa wax ka maqan dhinac, hal dhinac camal ah, waa aragti dhinac keliya ka socota, waa mabaadii dhinac keliya laga ogayo. Maxaabiista maxaa loo soo deyn waayey? Okay, maxaabiista ma waxay ku xidhan tahay Lascaanood marka, mise nidaam kalaa haysta? Yaa xukuma marka dalkan iyo dadkan? Maxaabiista cidda haysatana yaa weeye? Su-aashu markay halkan ka timaado ba waxaad dareemaysaa qofkan ka hadlaya maxaabiista inuusan ahayn qof madaqada iyo deegaanka iyo qadiyadan iyo mabaadi'dan qof aragti u leh inuusan ahayn, ee ah qof raalli gelinaya. Maxaa caddayn u ah? Maxaa proof u ah? Oraahda waxay u dhacaysaa marka aragtida ah maxaabiista maxaa loo soo dayn waayey? Yaa haysta maxaabiista marka la soo daayey? Cidda haysata yaa weeye? Ma madaxweynaha haysta? Jeelasha Mascaanood bay ku xidhan yihiin? Ma kuwa Buuhoodlay ku xidhan yihiin? Ma kuwa madaqada Waqooyi Bari dhammaantood bay ku xidhan yihiin? Xagay ku xidhan yihiin maxaabiista looga soo daynaya? Alle aragtida ay bixinayaan, ay social media ku qorayaan ama meel walba la ordayaan, waxaa weeye micnaheedu maxaabiista maxaa loo soo dayn waayey? Marka waxaan kusoo gabagabanaya hadalka niyo dadkaas waynu ognahay aragtiday xambaarsan yihiin. Dee oraahdaasa qof walba u turjumaysa. Ha inoo caddeeyaan marka inay maxaabiistu Lascaanood ku xidhan tahay oo dowladda Waqooyi Bari iyo systemka iyo nidaamka iyo kuweeshinka iyo sharcigooda ay u xidhan yihiin, iyo in maxaan kuu sheegaa koox goonagoosataa ay haysato. Kooxda goonagoosatada maxaabiista ay haysato waynu garowsannahay dhammaanteenba. Inta mabaadi'dan iyo qadiyadan iyo kujeedkan doonaysa ama rabta ama raadinaysa waynu garowsannahay. Oo maxaynu ku garowsannahay? Qaabkee baynu u garowsannahay? Sumadaynu ku garowsannahay maxay tahay? Waxaynu ku garowsannahay maxaabiistaasu inaysan soo baxaynin ilaa heshiis ka dhaco, loo wana wada hadlo, laba dowladood ama laba system ama laba maamul intii loo wada fadhiisto, beesha caalamku dhexdhexaadin ka ahaato, dowladda Soomaaliyeed dhexdhexaadin ka ahaato, bulshada Soomaaliyeed dhexdhexaadin ka ahaato, ummadda Soomaaliyeed iyo dunidu intay isugu timaado, hay-adaha Qaramada Midoobay intay isugu yimaadaan, miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto, halkaa kuweeshin iyo warqada lagu kala saxeexdo, la yidhahdaa nin waliba borderkaagu waa taa iyo taa, ninkii soo dhaafaa waxa weeye wixii gaadhay isagaa mas-uuliyaddeeda iyo dembigeeda iyo ciqaabteeda qaadaya ilaa la yidhaahdo, maxaabiistaas ma soo baxay. Waddada ay u xidhan tahay iyo sifaha ay u xidhan tahayna waa sifaha noocaas. Maadaama sifaha noocaasa ay u xidhan tahay, ma maxaabiis maanta raggaa inaga xidhan tiradu doonaba ha ahaado, haddii ay maanta waxyeeleeyaan oo ay maanta dhibaan, raggoodii ma haysanaa inagu argudi lahayn oo maarata iyagana ciqaabtaa marin lahayn? Yes. Xabsiyadeenna ma ku jiraan ay? Yes. Xabsiyadeenna ma ka buuxaan ay? Yes. Ma rag maanta cillo inagaga maqan ba? Maya, waynu haysanaa raggoodii, waynu haysanaa. Hadday wanaajiyaanna kuwa aynu wanaajinayno, hadday xumeeyaanna kuwa aynu xumaynayno, hadday qaniinaanna aynu qaniinayno. Mid waliba wax xajiinta ay xariiqda ay mariyaan ay ku dhuftaan midaynu kaga goynayno oga goynayno waa inaguna gacanta ku haynaa. Waxaan kusoo afmeerayaa hadalkayga. Warniyow, nin kastoo aragtida aaminsan maxaabiista ka hadlayow, adiga ujeedka aad u doonaysay ama ujeedka aad rabtay ama ujeedka maxaabiista loo soo daynayo ama ujeedka meesha maxaabiista ku xidhan yihiin, waxaanu rabnaa ilmaadayaal intaad halkan timaadaan inaad bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad u caddaysaan, aad u proof garaysaan sababtay tahay maxaabiista maxaa loo soo dayn waayey, xaggee ku xidhan tahay maxaabiistu, yaa haya, yaa soo daynaya, qaabkee bay u xidhan tahay, waa maxaabiist noocee ah, waa maxaabiist kuweeshi noocee xambaarsan, waa maxaabiist aragti nooceeya ku xidhan. Noo warrama, waa idin salaamaya.
Idiin shidayaa kii xumaayo munaafaqa ahaa Hindiga ahaa, 3 cisho ka hor buu hadlay, arrintanna way dhacday. Eega
Caafiyo, caafiyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
War bal Caafi u kaadin, adeer, ku kaadi. Su'aalaha u kaadi.
Anina su-aal baan weydiinaya. Arko, hal su-aal weeye, waa hal su-aal baan weydiin.
Bal weydii. Haye, bal weydii.
Caafiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Qofka inaadeer Waqooyi Bari ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, dhalasho ahaan, asal ahaan, lafihiisa dhiiggiisu yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhashay, ee Waqooyi Beri diidan inuu dowlad noqdo diidan, muxuu rabaa? Muxuu doonayaa?
Waa su-aal fiican. Wiilka gobollada ka soo jeeda ee Waqooyi Beri diidan muxuu rabaa? Waxa uu rabo inaadeer haadu kama daabna. Wuxuu rabaa guri reereed inuu xaaqo, wuxuu rabaa wiil asaagiisa inuu kabaha u baalasheeyo, wuxuu rabaa digsi reereed inuu dhaqo, wuxuu rabaa qoys nin gurigiisa inuu qurxiyo, waxa uu rabaa gabadh kale inuu gurigeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda iyo qiyimgeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo. Inta uu rabo waa intaa. Tiisuna ay noqoto mid xabadu ku socoto, mid dhiig baxaysa, mid dhimata, midaan cusbitaal lahayn, midaan xafiis lahayn, midaan waxbarasho lahayn, midaan aragti lahayn, midaan mabaadii' lahayn, midaan aqoon lahayn, midaan waddo lahayn, midaan biyo lahayn, midaan aragtida doonayaan waa aragtida simple, waa meel fudud.
Arko, waa sii daa.
Codkaan sii daynaya ninka munaafaqa, dhegaysta. Mulaaxa usoo dhiibay wuxuuba taagan yahay, mataqaanaa, wax yar aan idiin dulmaraya. Wuxuu taagan yahayba maxaabiistan, maxaa la guddigan waxaa soo magacooda dowladda Soomaaliya kulaha, dowladda Xamar baana diidan in la wada hadla. Bal dhegayso munaafaqadan iyo wuxuu ka hadlayo shaydaankii xumaaye ina Barkhadle, dhegayso.
Qaadatay oo ay ku kala duwanaadeen.
Waatan.
Markaynu tusaale aan ku siiyo, Saleebaan Cabdimadoobe hadlaya ayaan dhaweyto oo ah guddoomiyaha guddiga wadahadallada ee xaggeenna. Wuxuu yidhi waxay ogolaadeen maamulka Hargeysa, wuxuu ogolaaday inaanu laba maamuloo siman wada hadallo. Waxaa ka daba hadlay nin dhallinyaro ah oo wasiir u magacaaban xaggan. Wuxuu yidhi waxaa luuqadaanu kula hadallo baanu garan laanahay, waxay diidan yihiin wixii aanu annagu ahayn bay diidan yihiin. Waa kala hadal, wax kalena ma ahee mabda' rasmi ah oo laga leeyahay maxaabiista iyo nabadgelyada, mabda' rasmi oo xaggeenna laga leeyahay baan jirin.
Hada maanta dhan maxaa wada
Runta markaynu isugu soo dhowaano, dad rag baa xidhan, waa nagala qiimo badan yihiin 500 ee halkan ku xidhan. Wiilasha tiraday doonaan ha ahaade, wiilasha xaggeenna ka xidhan baa annaga nagala qiimo badan oo ay ahayd in iyaga ihtimaamka la siiyo. Laakiin waxaad moodaa in xaggeenna ahmiyadda ay ka leeyihiin inta xaggaa ka xidhan ee inagu aynu haynaad moodaa inay ahmiyadda ka
Halkaa igu yar qabo, halkaa hal su'aal. Halkow, halkaa su-aal igu yar qabo. Eg, in iyaga xaggooda ixtiraamka la siiyo. Hadda halkaa dhegaysta, yuusan idinka hoos bixin. In iyaga xaggooda ixtiraamka la siiyo, iyagu yaa weeye? Ku soco.
Leeyihiin iyagaa la hadal haya, iyagaa la wadwadaa, laakiin waxaa ka qiimo badan raggii iyagoo halgamaya oo dagaalamaya laynaga xidhay. Taasaana ah in awoodda la saaro.
Sidee uga qiimo badan yihiin ninka Laasacaano duqeynaya, intaasoo qofna ku dilay, intaasoo guri burburiyey, 15-kii sanana dhibaatada ka waday, oo isagoo gacanta lagu dhigay, iikaadi, isagoo gacanta lagu dhigay oo 600oo ma hadda ma wuxuu leeyahay wiilasheennu mar walba dhimashay diyaar u ahaayeen inay dhintaan oo qabri galaan. Marka ninki eeg, ninkeenu mar walba qiimo waa leeyahay, laakiin nimankan iidoor ma waxaynu u sii daynaa oo aynu siisanaa waxaasoo eeg, isaga caqliyadooda waxa weye 600 oo iidoor ha loo fasaxo eenu ku soo bedelana 10-kan ina laynaga hayo. Midda kale, nimankan, iikaadi, caqliyadooda waa taa. Nimankan managaba sii deynanaba inaynu dilnaynu rabnaa, maxkamad soo taagnee sii deen buu. Eeg, fiiri, wuxuu rabaa inuu wareejiyo focuska, uu yidhaahdo, iikaadi, wuxuu rabaa inuu iyaga yidhaahdo wax macnaha kuma fadhiyaan, waa niman iska xidhxidhan, iska sii daayo. Eeg, focusku ka qaadaya. War 600 nin ee iidoor hadar iyaga qiimay la leeyihiin.
Innagana qiime mataqaanaa waxaan ka wadaa, innagana waxa weeyaan waxay inoo tahay wax weyn bay inoo tahay, sababta waa dadkii dadkeena laynayey. Marka inaynu dilno, maxkamad soo taagno, way ka sarreysaa ama way ka ahmiyad badan tahay in 10 Dhulbahantaa oo meel ku xidhan lasoo daayo. 10-ka Dhulbahantaa marna ama karaaca dilisa ama dee ama waxa weeyaan dee ama dhimasho u diyaar garoobay. Nin eeg, anigu haddaan hadda dhinaa Laasacaanood baan xoreynaya ama Laasacaanood baan ku dagaalamaya, in lay dilay inaan xabsi ku jiro adeer waa ugu talagalay. Laakiin ninkan idoorka cadowga ah soo in maxkamad lasoo taago la dilo ma aha. Innaga inaynu dadkan layno oynu dhabar goynaba wey, maba sii deynanaba kuweenna. Haddii iyagu sii deynaya, hadday haysanayaanba iyaga u taallaa, laakiin innaga 600 ee idoor.